أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالف في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee suurat Almujaadila. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yuxaaduuna khilaafaya Allaha Allah wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliin, kuwa dulloobay bay ka mid yihiin, kuwa dullaysan oo Ilaahay xaggiisa laga dulleeyey oo dadku ay duleynayaan ayay ka mid yihiin. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa khilaafaya oo la dhinactamaya, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliin, kuwa dulloobay ayay ka mid yihiin. Kataba allaahu, Allah waxa uu qoray oo uu waajib yeelay oo Ilaahay agtiisa ka qoran, la aglibanna, adkaadeen oo adkaadeen, ana aniga iyo wa rusulii rusushaydu inaan adkaanayno adkaanayno ayaa Ilaahay xaggiisa ka qoran oo Ilaahay uu ballan qaaday. Ina Allaha Allah qawiyun, Allah xoog badan weeye, casiizun oo qaalib ah oo adag. Halkaana ballanqaad baa Ilaahay inoogu sheegay. Ilaahay uu ballan qaaday Allah iyo rusushiisa iyo inta raacdaa inay guulaysanayaan oy qaalib noqonayaan oy adkaanayaan. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen rususha Ilaahay intii jihaad la farayna ee aakhirka iyaga adkaanaya. Mararka qaarkood haddii waa laga yaabaa dhibaato inay gaadho, sidii maalintii Uxud oo kale ee sidii maalintii Xuneyn oo kale, xoogaa la cararay, laakiin aakhirka ciribdameedka iyo nasriga iyagaa iska leh, sidii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam iyo asxaabtiisii ugu dambeynta ay u guulaystay. Haddii nebiga aan jihaad la farinna, dee xujaa loo soo dhiibay oo xujadaas isaga iyo intii raacday ay haystaan ayay ciddii ka horjeeday ay kaga adkaanayaan, ay kaga qaalib noqonayaan. Waa ka ina Allaha Allah qawiyun, Allah xoog badan weeye, casiizun oo qaalib ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tajidu, heli maysid, qowman qolo yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamadana rumaynaya, yuwaaduuna inay yihiin heli maysid. Tajidu mafcuulkeedii labaad halkaasuu dhacay. Laa tajidu, heli maysid, qowman qolo yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, yuwaaduuna inay yihiin kuwii jecel man xaada Allaha, ciddii Allah khilaaftay, iyo wa rasuulah, rasuulkiisa khilaaftay, inay jecel yihiin oo xiriir kalgacal iyo maxabo ah oo xigtinimo ah inay la leeyihiin kuwa gaalada ah oo Allah iyo rasuulkiisa khilaafay, maba dhici kadha, kaba heli maysid. Walow kaanuu haba ahaadeen kuwaas Allah iyo rasuulkiisa khilaafay aabaa'ahum, aabbayaashii dhalayba ha noqdeen, wa abnaa'ahum, wiilashoodii ay dhaleenba ha noqdeen, aw ikhwaanahum aw abnaa'ahum dheh. Walow kaanuu haba ahaadeen aabaa'ahum aabbayaashood, aw amase abnaa'ahum wiilashoodii ha noqdeen iyo caruurtoodii, aw ikhwaanahum walaalahoodba ha noqdeen, aw cashiiratahum xigtadoodii dhoweyd iyo qabiilkoodii hooseba ha noqdeen. Marna ma dhacayso qof Allah iyo maalinta qiyaame rumeeyey gaal inuu xiriirinayo oo uu jecel yahay oo xigto ka dhiganayo oo weli ka dhiganayo oo ku kalsoonaanayo, waka maba dhici kadhaba. Ilaahay waad aragtaa Wixii Ilaahay diiday cid kale laga yeeli maayo. Haddaad aragtid qof gaalada isku luxluxaya oo gaaladii jecel oo u qalbi furan oo soo dhoweynaya oo talooyinkooda qaadanaya oo qawaaniintoodii qaadanaya oo maxaan ku rahda iyaga ka amar qaadanaya, kuwii qofkaasi Ilaahay iyo maalinta qiyaame ma rumay, rumayntii la rabay lama imaan. Qofkaas ficilkiisaa beeniyey waxa afka uu ka sheeganayo. Warka Ilaahay uu sheegay ayaana runa, kuwa isagu sheeganayo ah inuu iimaan leeyahayna beentiis wey. Waa ka waxaa arrinta la gaarsiiyey, aabbayaashoodba ha ahaadeen kuwa gaalada ah, caruurtoodiiba ha ahaade, walaalahoodba ha ahaade, xigtooda suko ha ahaade. Maxaa yeelay xiriirka dhalashada waxaa ka weyn xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xigtinimadii iyo dhalashanimadii hadday ka hor timaado xaqii Ilaahay, qiimo yeelan mayso, baddaa lagu daraya, waxba tari mayso, tuf oo tuur wey. Maxaa yeelay waxaa ka xoog badan xigtanimada Ilaahay, taasa la ilaalinayo in Ilaahay subxaanahu wataala xigta laga dhigtoho weli laga dhigto, taasaa xoog badanaya. Aabbaha iyo awlaadda iyo walaalaha waxaa wax la wadaagaa inta ay muminiinta yihiin, oo kalimatu laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah inta la wadaago ayaa wax la wadaaga. Taa mar haddii lagu kala tago waxba ma wadaagno. Dad badan baa hadda Soomaalidii ridoobay, weliba dibadaha markii la aaday. Dad badan baa ina kusoo noqon doona oo diimo kale sheegan doona. Dadkaasi waxba ina lama wadaagaan, cadow Ilaahay wey. Waa in aada iyo aada looga taxadaraa. Weliba nimanka gaalo ah waxay isku dayi doonaan dadka inay awoodda siiyaan oo ay talada gacanta u geliyaan oo ay ummadda dhexdeeda awood ku yeeshaan. Nin baarlamaanka Soomaaliya ka mid ayaan diyaarad wada raacnay, wuxuu yidhi ninkaasi shirkii Kenya lagu qabtay Embagati miye ah ayaan ka qayb galay buui. Niman kiristaan ah shirkaa yimid buu yidhi oo Soomaali ah. Waatay yidhaahdeen baarlamaanka hanala ku daro. Waa tii la yidhi baarlamaanka qabiil baa lagu qaybsanayaa, dee qabiilkiina u taga oo odayaashiina isimadiina u taga. Waatay waxba waaye. Ayaantaas bay niman ka mid ah waxay yidhaahdeen waxaan ballan idiin qaadayna dowlad Soomaaliya oo caga dhigatay inaan la helin ilaa kiristaanka iyo nimanka diinta Islaamka ka baxay ay awood ku yeeshaan. Warkaasi kolleyba hadduusan xataa wada run ahayn waxbaa ka dhab ah. Maxaa yeeley waad aragtay dowladnimadii Soomaaliya inay cagaha ku istaagto marna lama ogola, waxbaa laynala sugayaa. Marka innagaa lana ka rabaa marka inaan garanno dadka dibadaha ka soo noqonaya khatar badan bay ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda ku haya. Waa dadka diinta ka baxay. Dad badanoo haddee awliya Ilaahay ah oo culimo ah oo ahlu khayr ah way inoo soo noqonaya, laakiin dad xunna way soo laabanaya. Waddanka dhexdiisana way jiraan xataa kuwo xunoo hadda ka dhalanaya oo ilxaadka iyo gaalnimada caddaysanaya. Dadkaa aynu iska ilaalin, yaan tale loo dhiiban, yaan la jeclaan, xigtanimo yaan lagu daaficin, reer hebel yaan lagu daaficin. Cadow Ilaahay wey. Waa kaas Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo gaalo in la jecel yahay qalbi ma wada geli karaan, marna ma dhici karo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaas yaa laga hadlayaa, aladiina yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir wey, kuwa Ilaahay maalinta qiyaame rumeeyey oo gaalada aan jeclayn oo gaalada goynaya, gaalada adduunka iyo tacaamulkiisa iyo wixii maslaxada adduuna oo diintaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga akhlaaqda waxba yeelayn waa lala wadaagi karaa, dhibaato ma leh. Laakiin waxaa la diidayaa in iyaga aada naseex ka dhigatid oo diintaada ay soo faragashadaan. Intaa mashaariic baa lainoo keenayaa maalin walba diinteena lagu dhaawacayo, kuwa kalaa la soo wada, qoyskii baa lala dagaalamaya, waynu arkayna. Waana meesha ugu daran oo hadda dowladaha sanka laga gelinayo nidaamka ay qoyska u dejiyeen oo ah qoys inuu burburo, ilan iyagii baa baaba'aya oo dhammaanaya, oo siday wax u socdaan muddo dhow aysan waxba ka haray, dadkii kalena inay baabi'iyaan bay rabaan. Meelaha layna ka soo gelaya meeshaasaa ka mid ah, aada in looga taxadaro wey. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas muminiinta ah oo gaalada xigtadoodaba ha ahaatee aan xigto ka dhiganayn oo aan jeclaanayn, kataba Ilaahay wuxuu qoray fii quluubihim quluubtooda Ilaahay wuxuu ku qoray oo uu ku sugay al-iimaana, iimaankii baa Ilaahay ku sugay. Waa kuwee? Waa kuwa gaalada xigta aan ka dhiganay, quluubtooda ayaa iimaankii Ilaahay ku qoray, macnaha waa ku sugay wey, oo qalbigooda Ilaahay iimaanka ku adkeeyey, maadaama gaaladii ay naceen Oo xigto aanay ka dhigan, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey qalbigooda iimaan in lagu dhejiyey oo iimaankaana ay ku dhimanayaan. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu kaloo ku xoojiyey biruuxin, awood, minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ruuxdaas maxay tahay? Waa nasri Ilaahay waa lay, waa Qur'aanka waa lay, waa malaku Jibriil waa lay. Markaas kadib Ilaahay baa u hiilinaya, awood ay kaga adkaadaan gaalada Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka hore qofku isaga iyo gaaladu waa inay laba dhinac kale istaagaan. Gaaladii waa inuu kasoo dhex baxa, laakiin gaalkiina waxaan ku dhabarkaan ku haynaya, saaxiibkay weye, xigtaday weye, hana Ilaahayna hay hiiliyo, la yeeli maayo. Gaalada horta banaanka dhig, markaas kadib baa Ilaahay kuu hiilinaya. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey kuwaas biruuxin, awood, minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaa, ama waa nasri ama maxaan ku idhahda waa xaqa iyo iimaanka uu haysto ayaaba dee isagaa quwo ah oo xoog ah. Wayudkhiluhum, Allah wuxuu gelinayaa aakhirana jannaatin, jannooyin baa Ilaahay gelinayaa kuwaas tajri ay durdurayso min taxtiha hoostooda al anhaaru, webiyaalkii ay hoos durdurayaan, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiiha jannooyinkaas. Radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday canhum iyaga xaggooda, towxiidka iyo camalka saalixa ah iyo gaaladii inay cadow la noqdeen, inay cadow u noqdeen oo aanay xabiib u noqon, xigto aanay ka dhigan, acmaashaas khayrka ah ayaa Ilaahay raalli uga noqon. War hadduu iyaguna raalli bay ka noqdeen canhu Ilaahay xaggiisa, waa jannada iyo dembi dhaafka iyo naxariista Ilaahay uu siiyey ayay Ilaahay raalli kaga noqonaya. Ulaa'ika kuwaas xisbullah, Ilaahay xisbigiisa wey. Xisbiga Ilaahay waa kaas. Xisbiga Ilaahay maxaa lagu galaa? Kow, gaalada in la dhaco waa ugu horeysa, waynu arkay. Qof aan gaalo nicin xisbiga Ilaahay geli maayo, kumana jiro. Ulaa'ika kuwaas xisbullah, xisbiga Ilaahay wey. Kalimatulxisbi waxaan arkaynaa asal ahaan ma eedayso. Dad baa haddii xisbi maqlaan baa odhanaya waa waray, hebel xisbi buu ku jiraa iyo kan waa xisbi iyo arrintaas sax ma ah. Xisbi waa kelimad ka mid ah kalimaadka carabiga, macnaheedu inuu yahay koox. Waxay ku fiicnaanaysa ama lagu nacaya xisbigaas muxuu xambaarsan yahay. Hadda xisbu shaydaan baynu soo mar, muxuu xambaarsanaa? Kufri iyo macaasi buu xambaarsanaa, waa xisbu shaydaankaas. Kana waa xisbi, laakiin waa xisbigii Ilaahay. Muxuu xambaarsan yahay? Iimaan iyo camal saalixa iyo Alla aqoon iyo gaalada inuu banaanka iska dhigay ayuu maxaan ku xambaarsan yahay. Marka xisbigu eed ma lehe waxaa eed loo la qiimeynaya ama lagu ammaanaya ama lagu raacaya hadba xisbigaasi wuxuu aaminsan yahay iyo dhaqankiisa. Allah wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum iyaga uunba almuflixuun, kuwa liibaanay ah iyaga wey. Suuradda intaanan ka bixin, markaynu soo marayna casharkii hore aayaadkii Ilaahay uu lahaa maa yakuunu min najwa halaatha, kaanadaasi tii taamada ahayd bay ahayd. Waa ku macneeyey oo yuujadu uu anigii maray, laakiin intaas inaan ishaaray ahayd. Macnaha un faacil keliyay qaadanaysa oo min najwa halaathatin int bay u qaadanaysaa faacil keliya, saddex macnaha ee faqoodu dhici maayo, laakiin uma baahna ee khabar inay qaadato uma baahna. Sidaa daraaddeed maa yakuunu ay maa yuujadu ayaa lagu macnaynaya, la heli maayo min najwa halaatha, saddex faqood la heli maayo, oo mintaasi macnaha waa sila waa najwa halaatha. Waa ka Suurat lxashri. Suuradda Suurat lxashri Ibnu Cabaas wuxuu ku magacaabi jiray Suuratu Bani Nadiir, maxaa yeelay suuraddu dhammaanteed ama badankooda nimankaasi ku saabsan tahay Yahuudda ahayo Bani Nadiir la oran jiray, iyo sidii magaalada Madiina looga saaray ballantii nebiga ay la lahaayeen calayhi salaatu wasalaam markii ay ka baxeen. Aayaadkeedu waa 24 aayadood, waana suurad madaniye ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: sabaxa, waxaa u tasbiixsada oo nasaha, lilaahi Allah, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay nasahaan, waxaan laa'iq u ahayn ayay Ilaahay ka hufaan. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka awey, alxakiimu oo aan khaldamin. Huwa Allah alladii allihii wey akhraja soo saaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi oo ahlu kitaab ka mid ahaa, min diyaarihim.
Guryahoodii Ilaaha ka soo saaray wey, kadib markii qalbigoodii argagax lagu riday. Liawali alxashri, kicintii la kiciyey oo magaalada Madiina laga saaray markii ugu horreysay. Maa danantum, Allah wuxuu yidhi, ma aydan malaynayn muuminiinay, an yakhrujuu, inay bixi doonaan sidaa sahlan, inay magaalada Madiina uga bixi doonaan idin lama ahayn, marka la fiiriyo qalcadahooda iyo ciidankooda iyo awooddooda. Wadannuu, iyaguna waxay malaynayeen, annahum iyagu maanicatuhum, mid u diideysa inay tahay oo ka difaacaysa, xusuunuhum, dhufaysyadooda iyo qalcadahoodu, min Allah, Ilaahay xaggiisa iyo Ilaahay ciqaabkiisa, ee dhufaysyadooda iyo qalcadahooda inay ka difaacayaan ayay iyaguna moodayeen. Fa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu uga yimi oo Ilaahay uu ka ciqaabay, min xaysu, meel, lam yaxtasibuu, marna aanay malaynayn. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, quluubtoodana, alrucba, argagax ayaa Ilaahay ku tuuray. Yukhribuuna, xaal ay yihiin kuwii burburinaya oo kharibaya, buyuutahum, guryahooda, biaydiihim, gacmahoodii bay ku burburinayeen, wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahoodana way ku burburinayeen. Factabiruu, ku cibro qaata meeshaa wixii ka dhaco, kuwaana qaata, yaa ulil absaar, aragtiyaalka dhaadheer kuwa u saaxiibka ahow, arrintaa ku cibro qaata. Qaswatu Bani Nadiir. Bani Nadiir horta waxay ka mid ahaayeen nimankii Yahuudda ahaa oo magaalada Madiina hareeraheeda deganaa, dhinaca bari bay magaalada ka deganaayeen, iyaga iyo Bani Qureyda iyo Bani Qaynuqaac iyo nimankaasay ahaayeen. Marka nimankan waxaa la yidhi Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam duriyadiisa bay ahaayeen. Waxay ka mid ahaayeen Yahuuddii Madiine ugu soo guuray inay raacaan nebiga halkaa laga soo saari doono. Ilin way ogaayeen oo kutubihii bay ku hayeen, Tooraad bay ku hayeen, Injiil bay ku hayeen. Arrintaa waa u cadday oo waxay moodayeen laakiin in ninkaas reer Bani Israiil laga soo saarayo nebiga aakhiru zamanka. Taas marka Ilaahay baa diidayo, Carab baa Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala. Waatay xasdeenoo sida ay ku diideen nebiga inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Nimankaani waxay ka mid ahaayeen ayaantii Madiina nebigu yimid oo uu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, dadkii heshiiska nabadgeliyo nebigu uu la galay. Nebiguna inuusan iyaga la dagaalamin, iyaguna nebiga iyo asxaabtiisa inaanay la dagaalamin. Heshiiskaasaa lagu kala joogay. Dagaalkii Badar kadib markuu dhacay, waa tii nimankii asxaabta nebiga ka mid ah oo quraada ah meeshii Bi'ro Macuuna la oran jiray waa tii lagu laayay rag badan iyagoo ah. Nimankaa nin baa kasoo fikaday, Camar ibnu Umaya ee Addamriyu la oran jiray ayaa kasoo fikaday. Ninkaas Madiinuu usoo cararay, dilkii faraha asxaabtii quraadii la laayay ayuu kasoo badbaaday. Jidka intuu soo marayay ayuu wuxuu la kulmay niman gaalo ah oo qabiil ah. Laba nin buu kow ka siiyey. Waa nin caraysanoo haddee ciidankiisa lasoo wada laayay. Magaalada Madiinuu soo gala. Nebigu arrintii u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, war nimankaa soo laysay heshiis baa naga dhexeeyey, nabadgeliyo iyo inaan la taaban, aan wax la yeelin. Nimankaa diyadoodii waa inaan bixinaa. Inuu bixiyo ayaa nebigu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaas xoole ma jiraan. Markaas ayaa nebigu wuxuu ka haystay wafdi asxaabtiisii ka mid ah, Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan. Nimankii Yahuudda ahaa oo heshiiska lalahaa Bani Nadiir ayay aadeen. Nimankii baa nebigu u tegay calayhi salatu wasalam iyo asxaabtiisii. Waa lala shiray hawshaa. Waxaa la yidhi, waa inaga heshiiska ahayne, wax alaale wixii yimaadana in la wadaago ballanta waatay ka mid ahayde, hawshaa wax nagala bixiyey. Waayahay bay yidhaahdeen. Af macaan bay kusoo dhaweeyeen nebiga calayhi salatu wasalam iyo asxaabtiisi. Waa ka waxay waa idiin shiraynaayo na sugay yidhaah. Xaggaa la isugu tegey, waa Yahuud iyo dhagartoodii. Waxaa la yidhi, Maxamed maantaynu hayna, maanta inaynu dillo bay inuu ku dhowda gurigaas hooskiisa isaga fadhiyo eh. Waxaa la rabaa nin intuu guriga gadaal ka soo koro oo kor soo koro, dhagax weyn madaxa kaga soo daayay oo meeshaa ku jira. Saasay heshiis ku qaatay. Haddee rasuulkii Ilaah oo Ilaahay uu la jiro, ma cid baa dhagar u degi ka dhah? Markiiba Jibriil baa usoo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam nimanka inay khudadaa diyaariyeen. Markiiba nebigu waa istaagay, Asxaabtiisuu la hadlay, ina kiciya buy. Nimanka Yahuudda ah waxay ku war heleen nebigii calayhi salatu iyo asxaabtiisiiyo Madiina sii gelay. Haddii inay afashilmeen way ogaadeen. Dabadeedna ciidan ayaa nebigu soo diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Nimankii baa loo yimid, isweer baa laga qabtay. Ilaa 6 casho, culimmada qaar ka badayana waa jiraan, ayaa isweer laga hayay. Beero barwaaqa ah bay lahaayeen. Goortay arkeen inaanay baxsanayn ayay waxaa weeye dhirtii iyagu ay waxye guryahoodii ay furfureen baa layihi, oo wax allaale wixii macnalesay meel uga dhigtaan. Adigu ugu dambeyntii qisada waa inoo imaan doontaa. Markii la hareereeyey waqti ayay ilaa 6 casho ayay isdhiibeen. Nebiguna wuxuu kula heshiiyey calayhi salaatu wasalaam naftooda iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda naftooda meesha inay kala tagaan iyo wixii gaadiidku u qaadi karo oo aan hubka ahayn. Laakiin hubka iyo xoolaha gaadiidku aan u qaadi karin waa khaniimo iyo dhulkoodii inay ka tagaan. Saasay ogolaadeen, saas ayaa lagu qaxiyey, xoolahoodiina dadkii muslimiinta ayaa u haray. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.